Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan waryahayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Senator Ted Cruz oo ugu baaqay Madaxweyne Trump inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga u taxaabay Qadaqaran oo caan ka ah barta TikToka kadib markii ay ku kacday fal liddi ku ah qarannimada Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey tartan caalami ah oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa, warmurtiyeed laga soo saaray shirkii u socday golaha wadatashiga Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Senator Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha Senadka ee laanta Afrika iyo siyaasadda caafimaadka caalamiga ah ayaa warqad rasmi ah u diray Madaxweyne Donald Trump. Warqadaas ayuu kaga codsaday in maamulka Trump uu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Qodobo muhiim ah oo ka mid ah warqadda Senator Cruz ayaa waxa ay ahaayeen: Somaliland waxay noqotay saaxiib muhiim ah oo amni iyo diblomaasiyadeed oo ah Maraykanka, iyada oo gacan ka geysanaysa horumarinta danaha amniga qaranka ee Maraykanka gudaha Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan. Waxa uu senatarku ku tilmaamay in Somaliland ay si istaraatiiji ah ugu taallo gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka ugu mashquulka badan ee caalamka, ay leedahay ciidamo awood leh, islamarkaana ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo burcadbadeeda ee gobolka. Ay ogolaatay in xafiis matalaad oo Taiwan leedahay looga furo Hargeysa, taas oo ka dhigaysa lamaane dimuqraadi ah oo muhiim u ah iskaashiga gobolka, iyo in ay Somaliland sidoo kale raadinayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, islamarkaana taageertay heshiisyada Abraham ee u dhexeeya Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed. Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya oo kaga imanaya cadowgeeda, taas oo sababteedu tahay xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo xulafadiisa. Senator Cruz waxa uu carabka ku adkeeyey in xisbiga Shuuciga Shiinaha uu adeegsanayo cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed sida uu u ciqaabo Somaliland sababtoo ah taageerada ay siiso Taiwan, ayna doonayaan in ay taageeradaas burburiyaan. Inkastoo ay jiraan hanjabaado, Somaliland waxay weli ka go'an tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Maraykanka, aanay si firfircoon uga shaqaynayso iskaashiga dhinaca milatariga, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta xiriirka ganacsi iyo dhaqaale. Senator Cruz waxa uu warqadiisa kusoo gunaanaday: si iskaashigaas uu noqdo mid midho dhal ah, islamarkaana ay Somaliland u hesho taageerada buuxda ee Maraykanka, waxay u baahan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Waxaan kugu boorinayaa inaad aqoonsigaas siiso. Senator Cruz warqadda uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu u dhignayd iyadoo faahfaahsan sidan: Mudane Madaxweyne Trump, waxaan kuu qorayaa si aan kugu booriyo in aad maamulkaaga ku dhiirigeliso in uu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan, lehna xuduudihii 1960-kii. Somaliland waxay heshay madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah sanadkii 1960-kii, ka hor inta ayna si iskood ah ula midoobin Soomaaliya dhammaadkii sanadkaa. Tan iyo marka ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, waxay u shaqaysay sidii dal xasiloon oo ismaamula oo dimuqraadi ah. Waxay qabatay dhowr doorasho oo nabad ah tan iyo 2003-dii, oo ay ka muuqatay ka qaybgalka codbixiyayaasha iyo isbeddelo awood si nabad ah loo maamulo. Somaliland waxa ay noqotay saaxiib muhiim ah oo amni iyo diblomaasiyadeed u ah Maraykanka, iyada oo gacan ka geysanaysa horumarinta danaha amniga qaran ee Maraykanka ee Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan. Waxay si istiraatiiji ah ugu taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow marinada badda ee ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay ciidamo awood leh, kana qayb qaata howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda. Waxay ogolaatay in xafiis matalaad Taiwan ah laga furo caasimadda Hargeysa, waxaana isku dayday inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, iyada oo sidoo kale taageertay heshiisyada Abraham. Waxay sidoo kale soo jeedisay in Maraykanku saldhig ciidan ku yeesho meel u dhow Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, waxaana diyaar u tahay heshiisyo la xidhiidha macdanta muhiimka u ah warshadaha si loo adkeeyo silsiladda sahayda. Iskaashiga Somaliland iyo Maraykanku waa mid xoogan, waxaana uu sii xoogaysanayaa. Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya oo ka imanaya cadowgeeda, gaar ahaan sababtoo ah xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo xulafadiisa. Xisbiga Shuuciga ee Shiinaha ee CCP ayaa adeegsanaya cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si uu Somaliland ugu ciqaabo taageerada ay siiso Taiwan iyo si uu u wiiqo taageeradaas. Dowladda Soomaaliya ayaa nasiib daro door ku leh arrimahan. Bishii Abril 2025-ka, CCP waxay Soomaaliya u adeegsatay inay joojiso dad wata baasaboorka Taiwan in ay u safraan Somaliland, waxaana sidoo kale taageero laga helayaa Shiinaha oo la siinayo kooxaha ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Inkastoo ay jiraan hanjabaado, Somaliland waxay weli ka go'an tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Maraykanka. Waxay si firfircoon uga shaqaynaysaa kor u qaadidda iskaashiga dhanka militariga, La dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Si arrimahaas ay u noqdaan kuwo midho dhal ah, islamarkaana ay faa'iido ugu yeeshaan amniga qaranka Maraykanka, Somaliland waxay u baahan tahay in loo aqoonsado inay tahay dal madax bannaan. Waxaan kuugu dhiirigelinayaa inaad aqoonsigaas siiso. Sida had iyo jeerba, waxaan diyaar u ahay in aan ku siiyo dhammaan khayraadka iyo taageerada aad u baahan tahay si arrintan loo hirgeliyo. Dhinaca kalena, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga u taxaabay Qadan Qaran oo caan ka ah barta TikToka kadib markii ay ku kacday fal liddi ku ah qarannimada Somaliland. War-saxaafeed goor dhaweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta ciidanka booliska Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal deg deg ah kusoo qabtay eedeysan Qadan Cabdilaahi kadib marka ay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo liddi ku ah qarannimada Somaliland, iyada oo gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanta, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxauu digniin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falal xadgudub ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Dhinaca kalena, war murtiyeed laga soo saaray shirkii u socday golaha wadatashiga Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta war murtiyeed rasmi ah ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyadoo oo si qoto dheer uga hadashay khilaafaadka taagan, geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo ay ku tilmaamtay in ay halis gelinayaan midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Madashu waxay si gaar ah uga digtay in midnimada dalka Soomaaliya iyo wadajirka ummadda uu dhaawac halis ah soo waajahay, kooxaha argixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish ay ka faa'iidaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed, iyo in dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland aan weli laga qaybgelin wadahadallada muhiimka ah ee Soomaaliya. Doorashooyinka aan waafaqsanayn heshiisyadii hore ay abuuri karaan qalalaase cusub. Madasha ayaa si cad u sheegtay in ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, iyada oo u gudbisay baaqyo siyaasadeed oo ku salaysan dib ugu laabashada heshiisyadii 2012-kii ee dastuurka kumaalgaadhka ahaa, gaar ahaan nidaamka baarlamaanka labada aqal, hanaanka federaalka dalka, awood qaybsiga siyaasadeed, doorashooyin 4 sannadoodkiiba mar la qabto, iyo dhismaha hay-adaha dowladeed oo lagu dhiso wadatashi iyo wadar ogol. Baaqyada madasha: in si deg deg ah loogu laabto dastuurkii 2012-kii iyo in dib loo xoojiyo heshiisyadii Carta ee saldhigga u ahaa dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya. In la joojiyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee keenaya muddo kororsi, loona dhabaysto doorasho xor ah oo qof iyo cod ah. In si deg deg ah loo joojiyo colaadda gobolka Gedo, taas oo ay dowladda Soomaaliya ku lug leedahay ayna sababtay kacsanaan iyo khalkhal amni. 4, in madaxweynuhu uu joojiyo faragelinta arrimaha danta guud ee horseeday xasilooni daro baahsan. Madashu waxay sheegtay in wadahadallada diblomaasiyadeed ee ay galeen ay ku salaysnaayeen danta guud ee dalka Soomaaliya, balse nasiib daro ayna helin wax jawaab ah oo wax ku ool ah oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya. Madashu waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in ayna marnaba qayb ka ahayn qorshe kasta oo keeni kara dib u dhac ku yimaada dowladnimada, nabadda iyo la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay si cad u muujisay in ay diyaar u tahay wadahadal dhab ah, iyadoo si buuxda uga go'an tahay in dalka la badbaadiyo loona hogaamiyo xasilooni siyaasadeed oo dhab ah. Waxayna sheegeen in guddidii hore ee wadaxaajoodyadu ay si rasmi ah u howlgelin doonaan si loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka bixiyey tartan ka qabsoomi doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankaas oo ah orodka loo yaqaano half marathonka ayaa waxa uu taliyuhu faahfaahin ka bixiyey waxa ku saabsan yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taliyaha ciidanka sirdoonka, howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha ee kala duwan, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Sida uu sheegay barasaabku, berrito oo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2025 oo Jimca, waxaa lagu qaban doonaa, sida ayna soo gaadhsiiyeen wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminaya wasiirku, orodka marathonka ama half marathonka ee ka dhici doona caasimadda Hargeysa 4ta galabnimo ilaa 6da galabnimo. Annaga ka boliis ahaan waxaa nagaga aadan amniga iyo inuu orodyahankaasu ku ordo si nabada oo aanu gelin, maxay ahayde, wax jaama. Waddadaa dheer ee halbowlaha ee Hargeysa Waxaan bulshada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan booliiska oo xidhi doono waddadaa inta orodkaasu ka dhacayo, haddii la yidhaahdo, laga bilaabo 4ta galabnimo oo laga soo ordi doono hoteelka Royal kuna dhammaan doono stadiumka. Waddadaa dheeree halbowlaha ciidanka booliiska wuu xidhi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qaybta taraafikada iyo booliisku way ka wada shaqayn doonaan dhammaantood. Waxaa bulshada reer Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa mar labaad aan ka codsanayaa inay muddada orodkaasu dhacayo ee tartankaa ciyaartooyada caalamka oo dhan inooga yimi ee ka qayb gelaya orodkaasu inay si salmiya oo nabadgelyo ah oo aanu jaam gelin ay ku ordaan, maxay ahayd, timekooda. Dhammaanteenna aynu ku ilaalino, aynu kula shaqayno. Ciidanka booliisku waajibaadkiisa wuu gudanayaa guud ahaan. Bulshada reer Somaliland ee degan caasimaddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si una soo daawasho tagaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhiiri geliyaan, booliiskana la shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.